Bismillahi raxmaan raxiim. Laba arrimood oo muhiima oo isku salaysan ayaan halkan kasoo gudbin doonaa haddii la yidhahdo. Ta ugu horeysa waxa weeye Soomaalida Yurub joogta badankeedu siday tahay, 80%, 90%. Ta labaadna waxay tahay Soomaalida wax ka qabsatay Yurub, calaamadaha iyo sababtay wax uga qabsadeen. Ta hore aan ku bilaabo, Soomaalida badankeeda, Soomaalida Yurub joogta, mahmaahdii Soomaaliyeed ayay xaqiijinayaan ama ay ku socdaan, ay ahayd dameeri dhaan raacday. 80%, 90% wax allaale iyo waxay ogyihiin ma jirto, laakiin waxay soo haystaan inay wax yaqaaneen, wax barteen, caruurtooda wax barteen, inay lacag haystaan, inay waa dameer dhaan raacday. Waxay ku daydaan wadankay markaa joogaan. Hadday Finland joogaan, Finishkay ku daydaan. Hadday Ingiriiska joogaan, Ingiriiskay ku daydaan. Hadday Holland joogaan, Hollandiiskay ku daydaan. Hadday Denmark iyo Norway iyo Sweden joogaan, kuwii la joogaan bay ku daydaan. Waa dameer dhaan raacday, khabar maafish weeye. Diintoodii xabad xabad bay uga baxeen, in yar in yar ayay uga baxeen, wax yar oo basiida oo aan xitaa iyaga intay adduunka mar kasta waxaan dhahaa, haddii adduunka intay joogaan oo kale ay ku faraxsanaan lahaayeen, waxaa may had sida shaydaanka oo kale aanay xanuunsanahayn, aanay muxuu ahay dhibaatoonahayn, Ilaahay noloshooda meel saari lahaa inta adduunka joogay. Hamaha mar kasta oo ay diintooda ay ka tagaan oo in yar u iibiyaan, mar kastoo warwar iyo walaac iyo guryahoodu ay burburaan, ama waalidinkaar ay caruurtoodii noqoto waalidinkaar, ama ninkii uu ka tago uu la guursado gabadh kale isagoo kile, ama ay gabadhii muxuu ahaye isku buuqdo oo ay ninkii ku xumaato. Way burbursan yihiin caruurtoodii oo xabsiga qaar galeen, way isku guryahaas oo dhan badankooda waa diintii Ilaahay ayay ka tegeen. Marka waxa ay isticmaalaan guryahooda TV weyn baa yaalla, xabad buugina ma taalo, waxba laguma akhriyo guryaha. Caruurtooda iskuulka laga soo cawdaa, waxaa looga socdaa anigoo kale oo ama ay waalidku yidhaahaan inankiiba iskuulkiiba macalimiintii kasoo cabanaysaa, muxuu ahay wax ma noogu dhigaysaa, ama iskuulka igu yidhahda dadkiina maxaad wax ugu dhigi weyday, caruurtii wadanka ku dhalatay waa dhibaataysan yihiin. Deedna iskuulkiisii aan u furay oo kale 2009kii igu kalifay oo aanan shilin lacaga ka qaadahayn, 3 sano tabaruc ugu shaqaynayay, 3 sano weli ma igu odhan kaale koob shaaha cab, kaale gurigay ka soo qoday. Maalintii 3 sano ka bacdi aan magaalo kale u guuray ayuu nin aan caruurtiisa afar caruur dhalay wuxuu dhigi jiray, wuxuu yiri iskuulkii baanu darsanay, maalina koob shaaha iyo muusho. Marka way iska burbursan yihiin. Waxa burburka markaan isweydiiyey 10 sano, 7 sano, maxaa keenay? Diintii Ilaahay oo ay ku ciyaareen ayay ku salaysantay, dagaalada ay raaceen. TV weyn baa yaala, kubadday daawadaan, warku qofka biniaadanka wuxuu ka dhigayaa qof aan waxba jirin. Dadka caanka, dadka caqliga badan, dadka hibada Ilaahay siiyey ayuunbaa TV ka soo baxa ee adigu guriga joog oo daawo warka, waa kaa fariintiisa, waa taas. Kuwa warka ay daawadaan, kubadahaasay daawadaan, aflaantay daawadaan, iminkana TikToka iyo Snapchatka, xafladahay tagaan. Reerahaasi way burbursan yihiin, heesay ku dhegeystaan guryahooda. Wakaa malcaamad waxaa laga yaabaa sabtida iyo xataa caruurtooda inay u diraan, macalinka ay ugu dirayaanna si fiican isagaaba waxaa laga yaabaa inuu qur-aanka xafidsan yahay, aanu fahansanayn, aanu ku dhaqmin. Marka waa kuwa waa ku burbursay. Waa 98kii, waa 90, waxa weeye 80 ilaa 90 tiradoodu. Soomaalida badankooda waa kuwaas. Marka gaalada iska raacaan, ay kala guursadaan, muxuu ahaa, haddaanay kala guursan xitaa way kuwa kalena way ku taageeraan, kuwa guursada way ku taageeraan, aroosya u dhigaan, xaflad. Bas oranaysa maaro ninkan guursaday gabadha ma muslimba oo maxaa kaa galay adiga, casri baa lagu jiraaye. Marka waa kuwaas islaamaha ku difaac ayaa xaqdarrada ku socda. Raggiina waa sidaa. Kuwa labaad wax ka qabsay tiradooda way yari, ma aragtid telefishinada, kama aragtid, shaashadaha kama aragtid, way qarsooyin, diintii ku dhegan yihiin, ganacsi bay inta badan leeyihiin. Caruurtoodu iskuul gaaray tagtaa, iskuullada dadka akhlaaqlada ay tagaa, iskuullada dowladaha ma tagto, lacag dheeraada ayay ka bixiyaan. Ninkii iyo gabadha waxay isku yihiin bidix iyo midig, way wada shaqeeyaan, way isku faraxsan yihiin intay wada joogaan, way isku faraxsan yihiin, inta kale ay dantooda ku maqan yihiinna way isu soo xiisaan, diintay ku dhegan yihiin. Jahliyadda waxbay u taraan, ama waana ha noqoto ama lacag ha noqoto, laakiin dadka kale ma tusaan oo maaha kuwan si kamarada dhig qofka qof 100 siiya ee kamarada isku soo sawiraya ama qof baan hebel wax siiyey, maaha kuwaas. Ma arkaysi waxay siiyaan gacantoodii bidixdooda isma oga. Maxay.
Waxay marka ku heleen kuwaas? Waxay ku heleen, waxay raaceen diintii asluubtii Islaamka. Subxii markay kacaan waxbay akhristaan, Qur-aankay akhristaan, xadiiskay akhristaan, cilmiga kale milaadiga bay akhristaan. Caruurtoodu waa 100% bay darajad ka keenaan. Dowladda, muxuu ahaye, iyo iskuulada ee gaarka ee khaaska shirkaduhu leeyihiin dhigtaan, waxaa lagu soo qoraa dad akhlaaq fiican, 100% bay keenaan. Hadhow tooloo kale waxay galaan meelo jaamacado gaara marka ama Islaamka iyagu xoogga saaraan, wadamadiiba u diraan ama waxay u diraan, muxuu ahaye, Mauritania, wadanka ugu fiican waxbarashada ee uguna jaban ee Afrika ku yaala ayay u diraan. Ma dad doonaya jaamacadaha caanka ee halkan way helaan, badanka ma doonayaan, waayo waxay ogyihiin inaanay cilmi lagu dhigan ee fusuq iyo wax lagu kalayo. Dadkaas dabeecadooda haddii imika aad Islaamka oo kaliya aad raacdo, subixii markaa kacdo aanaad hurdada ku noqon, aad wax akhrido oo aad waxaad akhriday dadka, muxuu ahaye, aad wax u tarto dadka doonaya inay wax tarsadaan, aad macaamiil wanaagsan hesho. Oo dadka qaar baa in yar 20-kaa kasoo haray, 10-kaa kasoo haray ayaa doonaya inay wax qabsadaan. Maasha Allah, dad badan baan garanaya, hooyooyin fiican, aabayaal fiican oo doonaya caruurtooda inay wanaagsanaadaan, iyagu doonaya inay sii cilmiga sii kororsadaan ayaad u faa'iideynaysaa. Kuwaasoo kale ay dadkaasi la xidhiidhaan. Muxuu ahaye, waxay iibinayaan way u fiirsadaan, xaaraan yar inay soo gasho ma ogola. Waxay jecel yihiin iyagu inay wax dheeraada bixiyaan halkii iyaga miisaan wax yar uu kasoo geli lahay kale. Mar kasta haddii iminka qofka uu wax ka iibsado 10 giniyo kale ah, uu qofku yidhaahdo 11 gini weeye, waxay dhahay caadi weeye, 10-kaasaan kaa siinay. Waayo waxay doonayaan mar kasta iyagu in ay xagga Alle aakhiro oo ay muxuu ahaye aan waxba lagu yeelan. Dadkaasaa wax ka qabsada. Waxay uga qabsadaan wax, waxay raaceen diintii Islaamka oo kitaabadii bay akhriyeen, xadiisyadii bay akhriyeen, muxuu ahaye, waxay eegeen dadkii muslimiinta ahaa ee 1000 sano ka hor, wadaadadii madaxa ugu duubnaa go'yaashu, dumarkii muslimiinta ahaa sida wax u barteen. Waxay wax u barteen intay cibaadaysanayeen mooye, intay nolol maalmeedkooda la soo baxayaan mooyaane, inta kale waxbay baranayeen. War may daawanahayn, TikTok may jirin, muxuu ahaye, TV may daawanahayn. Marka maxay keenaysaa? Sanad gudihii hooyada iyo aabaha iyo ilmuhu waxay ku noqonayaan qof cilmi leh, cilmigii miilaadigana meel iska dhigay, cilmigii kale ee diintana meel iska dhigay buu noqonaya. 3 sano hadduu qofkaas saa kusii wado, maxaa kaa galay? Wuxuu noqonayaa qof ka caana wadanka. Waxay raaceen taladii nebiga ama xadiis baa u taqaaniin idinku ahayd, sal Allahu alayhi wasalam ay ahayd, Ilaahay wuxuu jecel yahay ficilka yare joogtada loo qabto. Anigoo kale ficilka waan ku baraaray, taas waan ku baraaray. Haddaan saacad soo ordi kari waayo maalintii, 10 daqiiqaan soo ordaa, laakiin way isku joogto inaan kala joojoojiyo. Maanta wallaahi saacad ma ordi kartid, shalaad orday may, 10-kaa daqiiqaan soo ordaa. Haddii aan, muxuu ahaayey, soo ordi kari waayo saacadii badh, saacad baan soo ordaa. Haddii aan 3 saacadood wax akhriyi kari waayo, 2 saacadood baan wax akhriyaa. Haddii aan, muxuu ahaayey, 5 saacadood wax qori kari waayo, waxaan qoraa 3 saacadood baan wax qoraa. Mar kasta waxaygu waa joogto, sida cadayga oo kale. Haddii maanta oo kale kuma odhan karo maanta maan cadayanoo shalay baan cadayday ama berrito baan cadaynaya. Maasa dabeecaddu waa joogto, sida cadayga oo kale. Maalin kasta waan cadaydaa, 3 goor, 4 goor, 5 goor baan cadaydaa. Marka maxaan u sameyn waaye? Raashin waan cunaa maalintii, hal ama laba goor baan wax cunaa. Maxaan u sameyn waaye? Waxaan doonayo wax akhriska u sameyn waaye, qoraalka u sameyn waaye. Marka maxaad noqonaysaa 3 sano, 5 sano ka bacdi? Qof meel ka soo baxa.